Barnaamijka xisbiga Waddani ayay ee talada hayay ay ku qoran tahay oo wax ka go-an madaxweynaha inay dadku xuquuqaha dastuurku siiyey ay u sugnaadaan. Guddoomiyaha xisbiga talada haya Waddani, guddoomiyaha xuquuqsaanka qaranka, xildhibaanada qaranka, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, haweenweynaha sharafta badan leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin weyn oo maalintii loo dabaaldegayo xuquuqulsaanka adduunyada, 10-ka Disembar. Ilaahay waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xuquuqulsaanka qaranka Maxamed Baaruud iyo guddidiisa oo shaqo wanaagsan haya. Sidaa halkan laga sheegay, waa maalin weyn oo sharaf badan oo aynu doonayno inuu isku wacyigelino, isku waanino xuquuqaha Ilaahay subxaana wa tacaala baa kitaabkiisa zamaawiga inugu soo dejiyey. Muslimiin baynu nahay, marka keenaasay dabaqaynaa. Marka Ilaahay baa dulmiga naftiisa ka xaaraantameeyey, inagana dhexdeena waa ka xaaraan. Marka inaynu dulmiga iska dayno, isjeclaano, istaakulayno, wada jirno, wax wada qabsanno, wax aynu u aasaasannahay oo diinteenna aynu farisa, dastuurkeennuna waa ina farayaa dowladnimada marka laga hadlayo. Marka aad baa uga mahadnaqaya guddoomiyaha iyo tiimkiisa xuquuqlisaanka inay shaqo wanaagsan qabteen, muddo dheer shaqaynayeen, shaqo weyn oo qarankaana ay guteen. Halkan baahiyo badan baa laga sheegay. Waxaanu diyaar u nahay xukuumad ahaan inaanu wax allaalo wixii karaankeega kaga qayb qaadano, hadday noqoto dadka laxaadkoodu dhiman yahay inaanu taageerno oo taabagallo ayaan diyaar u nahay. Waanan kala shaqaynaynaa wax walba ay u baahan yihiin, hadday xeerkood noqoto iyo hadday noqoto in ay xuquuqaha dadka kale ay leeyihiin oo kale ayna helaan. Waa ka shaqaynaynaa, way naga go-an tahay. Barnaamijka xisbiga Waddani ayay ee talada hayay ay ku qoran tahay oo wax ka go-an madaxweynaha inay dadku xuquuqaha dastuurku siiyey ay u sugnaadaan. Marka wax afka oo keliya laga odhanaya ma wax aanu ficil u bedelino, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa sanadkaa sanadkeeda ina Ilaahay subxana wa tacaala wanaag inagu gaarsiiyo, nabadgelyada inoo adkeeyo, dhammaan waxyaalaha walaalaha laxaad kale ay ka hadleen ee guddoomiyahoodii iyo agaasimahoodii ka hadleen, wasaarad ahaan wax alaalo wixii nooga gudboon waanu ka shaqayn doonaa. Waxaanan qaraxayn ka wada shaqayn doonaa inay xuquuq walba, ama cadaalad ama shaqo ama waxbarasho ama inay dhismayaasha qaranka inay u helaan access, ama masaajidda ha noqoto ama ha noqoto hay-adaha dowladda, waa in xuquuqahooda waa ka shaqaynaynaa, waa dhiirigelinaynaa. Guddoomiyaha aad baan ugu mahadnaqayaa, waa nin weyn. Hay-addan waa hay-ad madax bannaan. Malaha haddii la yidhaaho waa hay-ad dowladeed, inta badan waxaa lagu la yidhaahdaa waxa dowladdu jeceshay soo saarta, laakiin waxaan guddoomiyaha iyo hay-adda xuquuqlisaanka qaranka ku ammaanayaa inay warbixinada soo saaraan warbixino madax bannaan, xaqiiqda ku dhisan ay yihiin. Annaguna wax alaalo waxay soo saaraan aanu ayiidayno oo aanu taageerayno, wixii horumarna aanu sii wanaajinayno, wixii dib u dhacana aanu horumarin doono, insha Allahu tacaala. Khayr baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.